Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaamay meel walba oo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaa idin wadaa. Waana ku mahadsantihiin la socodka aa mar walba aa nala socotiin aba aana fiirsatiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaana soo booqatay walaasheen Deeqa Maxamed ayaana soo booqatay. Deeqa waxay ka imaaday waddanka Ingiriiska. Maanta ayay u suurta gashay inay iskoolka soo booqato, qaabka uu u shaqeeyo iyo meesha uu ku yaallo iyo sida waxbarashada iyo qaabka ay u socdaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qadaray maanta inayna soo booqato. Deeqa ayada ayaa idinla hadli doonta, waa kanahaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqday mu'asasada Almustaqiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ay igu soo dhaweeyeen walaalahayga quruxda badan leh. Alxamdulilah, Ilaah ayaa maanta haleeshiiyey oo aan ku imaado walaaladay kale oo maaragtay maamulka haayo iyo ilmaha agoontoo la caawinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galaasyada waa soo wada booqdo, waxbarashada si fiican ayay u socotaa. Ilaaha mahaddaas ay u sugnaatay. Waxaan ku gaarnay dadaalkiina amba garab istaagiina aana garab istaagteen. Welina waa u baahana inaa na garab istaagtaan. Owlaadana waa owlaadiini, waa kuwa mustaqbalka, waa dadka inay berri wadanka ka taliyaan loo baahan yahay. Waa inaan ayaga soo dhisnaa, base ahaan aan u dhisnaa, diiniyan laga dhisaa, caqliyan laga dhisaa. Way iska dhib badan tahay wadanka, dhibaatooyin badan oo soo mara, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kuwa ka sheekeynaya haddaan nahay, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhibaato kusoo gaartana Allah u fududeeyo. Haddana dhalinyarada yaryar ubaxa soo koraaya waxaan diyaar u nahay inaan wada caawino walaalahay. Idinka la-aantiina garbaha ku duuleyno waa idinka, idinka la-aantiinana waxuma naqanayno. Alxamdulilah, hadda wax way socdaan, waxna in la riixay u baahan yihiin. Wuxuu u baahan yahay iskoolkaneyti, maasha Allah, arday badanaa dhigato. Waxaa dhigato dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi saraba. Intana waa soo booqday. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keeno waa lagu shukrinaa. Intaa haysanaan ku shukrinaynaa marka hore, inta dambena Ilaahay wuu noo dhammaystiraa. Idinkana garabaa idinka rabnaa. Marka iskoolkan hadda wuxuu u baahan yahay oo isleeyahay, yani haddii looga sii caawiyo sida meesha uu ku yaalo, xoogaa inuu baliiska ku yaryaha umaleysaa, inaysan ayaga lahayna jirto oo meel ijaara ay tahay, ay ka fiicnaa lahayd meel oo maaragtay mu'asasada ay leedahay oo ugu yaraan kiradaas marka laga baaqsado. Korontaa jirto, biyaa jiro, gaasaa jiro, waxyaabo badan biilis oo soconayaa jiro oo aana joogsan karin, sida ardayda inay u baahan yihiin dhar iskool, uniform, buugaagti, qalmaanta. Markay xataa meesha joogaan biyo yaray cabaanay u baahan yihiin. Meesha shaqaalo nadaafaday u baahan tahay, in ardayda laga daba shaqeeya u baahan tahay. Macalimiin kheyr Allaha siiya xoogooda nagu kaalmeeyey. Waxa la siinayo wax ay istaahilaan aysan ahayn, laakiin juhdiga ay gelinayeen inay adduun iyo aakhiraba ku faa'iidaan ay tahay, oo maaragtay waqti fiicanna geliyey. Walaalo kheyr badanaa meesha ku jiro, annagan inaan kheyrkaas la wadaagno ayaan idinka codsanaa walaalahay. Magaceyga waa Deeqa Axmed Maxamed, waxaa ah qurba joog, waxaa ah reer UK. Marka insha Allah kum kheyr walaaladii. Hadalkana ma aqaan, waa layga hadal qurxaya amba waa layga toosin ogyahay, laakiin koley wixii meesha yaalay inaan ka hadlo, inaan walaalaha qalbi fiican ugu imid oo aan soo booqdo, arko waxa ay qabaan inaan la qaba u imaaday. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, Xamar waa magaaladeeni, waa nimaadnaa, inaa ugu yaraan xataa qofka il waxay aragtay iyo wax laguu sheegay, dhag waxay maqasho way kala gedisan yihiin. Inaad soo booqatiin, isgarab istaagno. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.